Waxaa la arkaa Disembar markii la gaaro ee Yuuliga, waxaa la yidhahdaa gaaladu ay feestada u taqaano, ilmahayagii iyo gabdhihii iyo hooyooyinkii iyo raggiiba in mataqaanaa geeda la xambaarto. War waa maxay geedahan wato? Sheekh adar waa Yuuli takhee. War Yuuli takhee maaha, aaw Ramadaankaagi, aaway maalmahaagii mataqaanaa cadiimka ahaa Ilaahay weyneeyey. Ina ciddata ashuhuuri cinda Allahi 12 shahra. Ilaahay bilihiisu waa 12 bilood wey. Kitaabka Qur-aankaa saasuu Ilaahay noogu sheegay. Ilaahay wuxuu yidhi aayadda gudaheeda: minhaa arbacatun xurum. 4 biloodoo xurumaha ku jira. Biluhu waa kala fadli badan yihiin, maalmuhu waa kala fadli badan yihiin, habeenadu waa kala fadli badan yihiin. Maxaa ku baray habeenaha gaalada? Maxaa ku baray ood ugu farxaysaa, ilmaha ugu labisaysaa? Heer waxay ku na gaarsiiyeen gaaladii waa maalintii katooflaha, waa maalintii beenta. Xataa maalinta beenta ayaa jirta. Markaasaa waxa uu ku leeyahay hebel baa dhintay. Qofku waa dhintay uu yidhi baad arkaysaa. Markaasuu ku leeyahay adeer ama sheekh, waan kula ciyaaray maalintii beenta ahayd. Subxaana Allah, ummad manhajkoodii iyo diinkoodii iyo dhaqankoodii toosnaa laga leexiyey. Zamzamka iyo khamrigu ma sinna, masjidka iyo diskooteegu ma sinna, bisha Ramadaan iyo Febraayo ma sinna. Ilaahay umuurta waa kala saaraya. Dad islaam aynu nahaya, bilaha aan kala baranno. Waxaa ceeb ah bisha Ramadaan oo soo gelaysa warba inaadan ka hayn. Bishaanu bil ciyaara ma aha. Markaynu fadligeeda ka hadli doonno ayaad arki doontaa waxaa khayr oo Ilaahay dhex dhigay. Walaalayaal, Ilaahay wuxuu leeyahay: qul bifadli illaahi wabiraxmatihi fabidalika falyafraxuu huwa khayrun mima yajmacuun. Qul bifadli illaahi wabiraxmatihi, war fadliga Ilaahay oo islaamka ah oo iimaanka ah oo cibaadaadka iyo axkaamta laysku waajib yeelo dhan baa soo gelaya. Falyafraxuu, ha ku farxeen arrinka, ha ku farxeen. Huwa khayru mima yajmacuun. Waxay kulminayaan adduunka waxaa ka khayr badan inay ku farxaan waxyaalaha khayrka ah. Waxaa loo baahan yahay, walaalayaal, bisha barakaysan inaynu qalbi wanaagsan ku qaabilno, inaynu ku qaabilno farax, inaynu ogaano bishaanu bil khayr badan inay tahay. Rasuulkeenna sala Allahu calayh wasalam waxaa laga wariyey, sida Abu Hurayra uu ka wariyey, wuxuu ahaa rasuulku mid yidhaahda: ataakum Ramadaanu shahrun mubaarakun. Saxaabadiisuu u bishaaraynaya: bishii Ramadaan baa idiin timid, waa bil barakaysan. Farada Allahu caza wajalla calaykum siyaamah. Ilaahay wuxuu idinku faral yeelay bisha Ramadaan soonkeeda. Tuftaxu fiihi abwaabu asamaa. Bisha Ramadaan waxaa la furaa albaabada samada. Wa tuqlaqu fiihi abwaabu aljaxiimi. Waxaa la xidhaa naaraha albaabadooda ayaa la daboolaa. Wa tuqallu fiihi maradatu shayaaiin. Shayaadiinta ayaa la xirxiraa kuwooda dhibka badan. Lilaahi fiihi leyla. Bisha Ramadaan Ilaahay wuxuu dhex dhigay oo uu ku leeyahay habeen hiya khayru min 1000 shahr, 1000 bilood ka fadli badan. Man xurima khayruha faqad xurima. Qofkii khayrkeeda laga mamnuuco oo aan la waafajin bisha Ramadaan iyo Leylatulqadriga, qofkaasuu qof khayr laga reebay wey. Walaalayaal, islaamma waanan ahayn. Bisha barakaysan rasuulku saasuu saxaabada ugu bishaarayn jiray: ataakum Ramadaanu shahru mubaarakun. Waa bil barakaysan, waa bishaarayn jiray. Waa inaynu bishaaraysanaa. Marka ihbaatu bidukhuuli Ramadaan, nuqdada noogu xigta, bisha Ramadaan inay bilatay maxaynu ku ogaanayna? Laba shay baa lagu ogaanaya. Laba shay haddaan la helin, bishii barakaysnayd ma bilan. Midda ugu horraysa, bisha Shacbaan waa bisha Ramadaanta ka horraysee, markii ay dhammaato in la arko bishii Ramadaan oo bilatay, samada in lagu arko bishii barakaysnayd oo bilatay, markaa waa la soomaya. Haddii la arki waayo oo daruur iyo wax ay isku teedaan aragtidii suurtagal noqon weydo, arrinka labaad ee bisha Ramadaan ay ku sugnaatay waxaa weeye in bisha ka horraysa oo Shacbaan la yidhaahdo 30 la buuxiyo. Rasuulku saasuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam. Haddii laydinka qariyo, wuxuu yidhi rasuulku, waxaad ku soontaan aragtida bisha Ramadaan oo bilatay ku sooma. Waxaad ku afurtaan bisha Ramadaan markay dhammaato, bisha Shawaal markay bilato iyadana ku afuroo ciida. Haddii laydinka qariyo oo daruur iyo wax ay samada Sababteed ay ku qarsoonto bishii Ramadaan, waxaad dhammaystirtaanoo 30 ka dhigtaan bisha ka horraysa Ramadaanta oo ah bisha Shacbaan. Maalinta 30 bishaa la tiriyo, maalinta ku xigta otomatik waa Ramadaan. Qofka bisha Ramadaan waa arka yidhaahdo, maxaa loo shardiyeeya? Waa nuqdada noogu xigta. Waxaa loo shardiyayaa saddex shay baa loo shardiyeeya. Qof walba ma odhan karo bishii baan arkay oo dadku ku soomi maayaan hadalkiisa. Saddex shay qofkii laga helo ayaa mataqaanaa hadalkiisa lagu soomaya. Marka koowaad, alislaam. Qofka dhahaya bishii barakaysnayd baan arkay hala soomo, waa inuu muslim yahay. Waxaa ka baxaya qofkaan muslim ahayn, siika siinga, gaal, Kristiyan, shuuci, midba kayla caabuda, mid loo caabuda, wax alla waxaan islaam ahayn hadalkooda oo dhan la qaban maayo. TV 2-ga laga sheegay, TV 4-ka laga sheegay, kaggaa lagu soo qoday, joornaalkan ka akhriyay afiiska, waxaasuu kuturkuteen weeye. Islaamkuna waxaa weeye ictibaar iyo wax la qabsan kara kama uusan dhigin. Qofku waa inuu muslim yahay kow. Haddii gaaladu ay yidhahdaan wakhtigaas bay bishu Ramadaan dhalanaysaa, waa la yska dhegaysanaya, dhegta waa la yska dhegaysan karaa, laakiin waxaa lagu soomayo waxaa shardiga qofku inuu islaam yahay. Labo, an yakuuna caaqilan, qofku inuu caqli leeyahay. Waxaa ka baxaya qofkii majnuunka ahaa, handicapkii iyo dadkii aan mataqaanaa caqliga u saaxiibka ahayn, hadalkooda la aqbali maayo. Iyo ilmihii sabiga ahaa ee aan caqliga yeelan, iyagana hadalkooda la aqbali maayo. Qof majnuun ahoo waalan hadduu 100 mar kugu yidhahdo bishii baa bilataya soom, hadalkiisa la qaban maayo. Maxaa yeelay hadalka wixii lagu qaban lahaa ayaa ka maqan oo caqliga ah. Midda saddexaad, alcadaala, qofku caadil inuu yahay. Cadaalad waxaa la yidhaahdaa qofka muslimkaa ee dhowrsan ee xumaha ka fog. Waa in qofku hadalkiisa la aqbalayo. Kabaa'irta iyo fawaaxishta iyo waxaa islaamku xarimay ee waaweyn waa inuu ka fogyahay. Qof tuug ah ama zaani ah ama beenaalo ah ama dadka xanta hadiyo goor oo xuduudda Ilaahay aan dhowrayn, markhaati ma galo, cadaaladna ma leh. Ramadaan baan arkana laga dhegaysan maayo. Talow maanta ma las weydiiyey yaa maanta Ramadaan haddii shuruudahaas loo sameeyey, talow yaa ka nabadgalay beentii, xantii, balaayadii, brobagaankii? Soo annagoo dhan kuma dhex jirna walaalayaal. Saddexdaas baa u shardi ah qofka markhaatiga loo qabsanayo. Haddii saddexdaas laga waayo, hadalkiisu qabasho male. Bishu hadday bilato oo laga arko waddan islaamka ka mid ah, dadkao dhan ma wada soomaya. Tusaale ahaan Maraykankaa laga arkay ama Austraaliya laga arkay, dadka muslimiinta, dadka Denmark degan ma ku soomayaan? Dadkaa telefoonka u soo diray ee cadaaladda ah ee shuruuddii markhaatinimada mataqaanaa maaragta laga helay. Walaalayaal, culammadu way isku khilaafeen masalada. Sida saxda ah ee raajixa ah ayaan idiin sheegayaa. Culammadu waxay yidhaahdeen waddamada wakhtigoodu isku dhow yahay ee muddadu saacaduhu ay yar yihiin, qorraxdu ay dhacday ee bishu ay bilatay, rubi saac, nus saac, saacad iyo wixii la halmaada, dadkaasu isku mar waa wada soomi karaa. Amaa waddamada aadka u kala fog wakhtigu, waxaa laga yaabaa Denmark bishii in laga arkay Ramadaanta. Haddaad Maraykanka telefoon u dirtid, waxaa laga yaabaa maalin inay u tahay. See iskula soomayaan marka? Ama Australia islama soomayaan marka. Dadkaasu goonidooda waa bisha inay u fiirsadaan, maxaa yeelay habeen iyo maalin bay kala yihiinba. Marka wixii isku dhow, Sacuudiga kale, Yurubta way la soomi karaan, maxaa yeelay saacad iyo wax ku aadan ama saacad iyo barbaa la kala horreeya. Amaa Maraykanka iyo Canada iyo meelaha qaar la sheegaya, Norway aakhirkeeda dhanka Ruushka xigta, ee markay annagu habeen noo tahay iyaga maalin u tahay, dadkaasu isla soomi maayaan. Maxaa la isla sooma? Hadday adiga bishii ay kuu bilato habeen Ramadaan ay kuu noqotay, iyaga 4 saac subaxnimay u tahay, maalin bay u tahay, dadkaasu isla soomi maayaan. Marka nuqdada noogu xigta, tacriifu soom. Soom maxaa la yidhahdaa? Soom waxaa la yidhahdaa walaalayaal, xagga luqada carabiga al-imsaak, wax laga istaago ayaa luqada carabiga la yidhahdaa. Sheekh Raaqib la yidhahdo wuxuu yidhi: alsawmu fi lasli alimsaaku, waa in laga istaago can ilficli matcaman kaana aw kalaama, in shay laga istaago, ama raashin ha noqdo ama hadal aad ka istaagta ha noqde, aw mashan ama socod aad diiday. Fulaanun saa'im, hebel waa soomaya, luqada carabiga waxaa la yidhahdaa waxbuu diiday, waxbuu ka istaagay, ama hadal ha noqdo ama raashin ha noqdo ama socod ha noqdo.
Walidaalika waxaa kaloo soonka la yidhahdaa assumt, aamuska la yidhahdaa, maxaa yeelay hadalkiibuu ka istaagay. Maryama aabbaheed, ee waxaan dhihi lahaa Maryama waxay dhashay Ciisa, nabiyullahi Ciisa calayhim assalaam. Marka aabba la'aan bay dhashay. Markay u soo noqotay dadkeedii ay bannaanka ka timid, waxay tidhi: "Innii nadartu lilraxmaani sawman." Anugu waxaan shardi Ilaahay ka galay inaanan cidna aanan la hadlin. Sawman waxaa laga wadaa, sida Ibnu Cabbaas uu ku fasiray, bimacnaa assumt, aamus baa laga wadaa. "Innii nadartu lilraxmaani sawman", yacni waxaan ahay qof nadray oo shardi la gala Ilaahay inaanan hadlin. Marka xagga luqada soomku waa aamus. Xagga shareecada islaamku soom waxaa la yidhahdaa alimsaaku can almuftiraati min alfajri ilaa guruubi ashamsi maca niya. Culammadu wax badan bay ku qeexeen, kan baynu qaadanaynaa. Soom waxaa la yidhaahdaa qofkii inuu waxyaalihi lagu afurayo, ama raashin ha noqdo ama cabbitaan ha noqdo ama wax kale ha noqdo oo shareecadu ay sheegtay in lagu afurayo, qofkii waxaa taabta waxa oo laga istaago laga bilaabo salaada subax fajarku markuu dilaaco ilaa qoraxdu ay ka dhacayso, iyadoo qofku uu niyeysanaya habeenkii. Saasaa lagu qeexay soomka. Nuqdada noogu xigta: mataa furida sawmu Ramadaan? Goormaa la waajib yeelay bisha barakaysan soomkeeda? Lam yakhtalif ahlu siyari fi ana Ramadaana qad furida fi sanati athaaniyati min alhijrati. Dadka siirada iyo taariikhda islaamka qora iskuma khilaafin Ramadaanta in la faral yeelay sanadii labaad ee hijrada. Rasuulku Maka markuu ka hijrooday ee Madiine uu tegay, sanadkii labaad ayaa soomka la faral yeelay. Xukmu siyaami Ramadaan, Ramadaanku xukunkiisu waa maxay? Ma sunna? Maya, waa waajib. Yuu waajib ku noqonaya? Dib buu nooga imaanaya.